Federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay khilaafkii kala dhexeeya dowladda Etoobiya ee xalka laga gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in hadda ay degan tahay xaaladda u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, kadib markii dhowaan xal heshiis looga gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa waxa uu sheegay in hadda xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya ay tahay mid nabadgelya, islamarkaana sidii hore caadi kusoo laabatay, kadib markii khilaafkii ugu xumaa dhowaan uu dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasoo ka dhashay heshiis beenaad dowladda Etoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cali Balcad, oo ka hadlayay madasha Antalya Democratic Forum ee ka dhacay dalka Turkiga, ayaa waxaa xusay in labada dowladood hadda ay ka shaqeeyaan soo celinta wada shaqayntii hore. "Waxaan la leenahay Etoobiya xiriir adag," ayuu yidhi Cali Balcad. "Soomaaliya oo xasiloon waxay faa'iido ballaaran ay u tahay Etoobiya, Etoobiya oo xasiloonna waxay faa'iido ballaaran ay u tahay Soomaaliya, ayuu yidhi. Hadalka Cali Balcad waxa uu yimid kadib markii inta badan sanado badan oo Etoobiya ilaa iyo 1-dii Janaayo 2024-kii ay seexday heshiis is-afgarada oo muran dhaliyey oo ay la gashay Somaliland, kaasi oo ogolaanayay in muddo 50 sano ah ay ka faa'iideysan karto Etoobiya marinbadeedka 19 kilomitira oo dhinaca Berbera ku yaala oo dowladda Etoobiya ay mataqaanaa isticmaalayso biyahaasi. Heshiiskaas ayaa sidoo kale waxa uu watay qodobo muujinaya suurtagalnimada in Etoobiya ay aqoonsato Somaliland oo gobol iskiisa ugu dhawaaqay madax banaani ah, inkastoo aysan jirin dalka Qaramada Midoobay in ilaa hadda ay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka Somaliland. Iyadoo cadaadiskaasi uu ugu imaanaya beesha caalamka, dowladda Turkiga, Maraykanka ayaa waxa ay bilaawday in wadahadallo ay la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Ankara. Hadalka wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dhowaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga lagu heshiisiiyey dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, islamarkaana xal laga gaaray khilaafaadkii u dhexeeyey labada dowladood, islamarkaana dowladda Etoobiya ay ku khasbanaatay in gebi ahaanba ay burburiso heshiis beenaadkii ay la gashay maamulka Somaliland. Waxaan ahay Nuurdiin Shardi, halkan waa Dulsar TV, Muqdisho.